Socdaalka uu ku joogo waddanka Sweden Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Soomaaliya, oo qaadan doona muddo 3 maalmood ah, ayaa waxaa maalinta Sabtida ah uu ra-iisul wasaaruhu uu kulan
Royal TV magaalada Stockholm ayaan joognaa, dalka Sweden, airportka magaalada aan joognaa. Waxaa halkan idinkaga muuqda ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo maanta aad loogu soo dhaweeyey magaalada Stockholm, iyadoo uu casumaad ka helay Ururka Nabadda iyo Horumarinta Yurub, isagoo ka hadli doona maalinta Sabtida ah ee soo socota xaafadda la yidhaahdo Kista. Marka ra-iisul wasaarihii waa ujeedaan qaabka loo soo dhaweeyey, salaanta quruxda badan dadweynihii Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaare, ku soo dhawow Stockholm aan ku leenahay. Royal TV ayaa lagaa daawanaya. Maxaa ummadda u sheegi lahayd anigoo kule ku soo dhawow magaalada Stockholm, Sweden?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta waa dhowahay. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay martiqaadka aan ka helay guud ahaan bulshaweynta Soomaaliyeed, gaar ahaan Ururka Nabadgelyada iyo Horumarinta ee Waqooyiga Yurub, oo muddo dheer ummadda Soomaaliyeed isku xirayay oo ka shaqeynayay wadajirka Soomaaliyeed. Waxaan u yidhaahdo casumaadii casumeyn iyo xafladda ay qaban doonaan, waxaan kula hadli doonaa shacabweynaha Soomaaliyeed oo khaasatan degan magaalada Stockholm ama Sweden iyo gobollada kale oo ay ka kala imaan doonaan, halkaas oo aan isku weydaarsan doono wacyigelin iyo sidii dalka Soomaaliya ama dalkeenaba ama dalkeena hooyo aan wax ugu qaban lahayn ama aan uga tashan lahayn danaheena.
Annagana waxaan ku leenahay hadal kugu badan mayno, safar dheeraa soo gashay, ku soo dhaweeyey magaalada Stockholm. Dadweynahan waxaan u sheegaynaa in maalinta Sabtiga ah ra-iisul wasaarihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo aad ku arki doontaan xaafadda Kista, magaalada Stockholm. Royal TV waxaan ku leenahay kusoo dhawow magaalada Stockholm.
Mahadsanid.
Mahadsanidin.
Soo dhawow.